Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysina waa Fatuush Family. Maanta waxaa rabaa su-aalo yar oo dad isoo weydiiyaan inaan ka jawaabo ku saabsan packagekan waxaaba ku jira. Sidoo kale stateyada stimulus check ay bixinayaan. Waxaa laga yaaba statekaaguna ku jiro dee dhagta usta diiraa idmo. Soo dhawaad asxaabta. Haddii aadan hore subscribe noogu ahayn, subscribe saar. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe iyo gambaleelka isku darso si aad noola joogto. Waxyaaba badan baan jeclaa inaan communityga la wadaago. Waxaan jeclaa marka dadka isoo wacaan dee asxaabta inaan uga jawaabo wixii aan aqaano. Wixii kalaan dhaha waan iisoo raadinayaa inaan communityga u noqdo resource, meel ay intay imaadaan ay dee wax un ka faa'iidi karaan oo qofay wacdaan oo wax weydiin karaan. Yaa ka wanaagsan? Nobody. Marka insha Allah saas baan sameeyaa. Waa haddaa nagu cusub tahay, haddii kalena dee horaabad u ogeydba. Marka maanta waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, kusoo dhawaada storekayga online-ka, Fatuush Family Store, online store. Waxaad iga helaysaa daahyo aad iyo aad u qurux badan, color kasta, hadday ahaan lahayd summer, hadday ahaan lahayd kuwo iskugu jira summer iyo winter, coloro kala duwan aan kala dhicin oo aada u qurux badan. Waad iga soo dalban kartaa. State kastoo aad joogtid waan kuusoo dirayaa. Delivery ayaan sameeyaa. Haddii meesha nawaaxigeeda aan degana aad degantahana, sidoo kale idana waa iga soo dalban kartaa. Haddii aad rabtid dalabkaaga inaad samaysatid, fadlan nambarkaa soo wac oo Snapchatka igu soo darso oo igala hadal si aad u ogaatid colorada available-ka oo diyaarka. Marka waa ku mahadsantihiin macaamiisheeda saa markasta iigu xirantihiin. Dadba waxay soo weydiinayaan, Fatuushay, lacala madaxweynaha ma u qabanayaa dadka sharciga aan lahayn wadankan? Specifically dadka ay soo weydiinayaan waa dad kulle ay ku jiraan dad dadkooda aysan sharci lahayn, fahmaysaa? Marka muxuu ka qabanayaa? Soo haddii madaxweynaha horta hore dee keligiis wax ma samayn karo. Waxa waaye waa inay soo martaa meelo badan. Laakiin marka uu qabtay xilka, wixii ugu badnaa uu ka dhawaajiyey waxay ahayd in dadka wadanka sharci darrada ku jooga sharci la siinayo, meeshii madaxweynihii hore oo asaga ka horreeyey uu dhahayay waa inaad iga baxdiin oo la iga saaraa dadkan. Saas bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa jirta, maxaa la dhihi jiray, packagekan hadda socda qayb ka mida inay ku jiri doonto immigrationka iyo in reform lagu sameeyo immigrationka. Waxaa ka mid noqon kari doonta in dadka ay helaan pathway to citizenship baa la dhahaa, inay meel ay sharciga, yacni waddo ay ku qaadan karaan. Waxyaabaha laysku fiirinayaa, qofka miyuu dembi weyn wadanka ka galay? Maxay tahay sharciga lagu haysto awal loogu diiday sharciga? Ma qof iska soo galayba? Dad yacni siyaabo badan buu dadku sharciga u waayaan, ma fahantay? Siyaabo badan oo sharciga lagu waayay ayaa jira. Marka packagekan ayaa laga ogaan doonaa bal qaybta immigration haddii wax ka qabanayo iyo sida ay tahay. Waxyaabo badan baana hadda like mashquuliya markii la damca in wax laga qabto, because borderkii oo cadaadis uu ka saaran yahay xagga coronaviruska iyo xagga ah inuu iska fasaxay dadkii iska soo daayey, dee uu meeshaas kasoo guranayaan oo kasoo socdaan. Borderkii la furay, yacni awal wuu xirnaa. Marka waxyaabo badan baa jira indoo hadda ay xiran yahay. Marka bal packagean ka war sugaynaa dadka isoo weydiiyey su-aalahaasow. Insha Allah haddii wax kale ay ka imaadaanna si lagu heli doono, because pathway to citizenship waa laga hadlay ko markii madaxweynaha ayaa lasoo saaray, laakiin weli waxba lama hirgelin oo weli waa talk, talk, talk waay. Sidoo kale waxaa jira stateyo ayay ku baxsanayaan lacago oo ay siinayaan dadkooda, hadday ahaan lahayd yacni qaybo badan ku kala jira. Sida hadda, for example, haddaan soo qaadano Colorado, waxaa la yidhi dadka xareeyey 2020 tax oo qaatay unemployment one time, Allah ka dhigay mar un unemployment qaatay, waxay helayaan 375 ayaa la siinayaa. Sidoo kale Florida waxay siinaysa 1000 ee waxay siinaysaa macalimiintooda. Tennessee ayakana sidoo kale teacherska iyo dad badan ayay waxay siinaysaa 1000. Waxaa kaloo jira Kansas City, ayakana waxay dhaheen 50 million ayaa waxaa loogu talagalay nurseska, dadka oo nurseska, dee dhakhtar isbitaalada, kalkaalisooyinka wax caawiya, ay paygooda ugu darayaan. Marka lacagtaasna wax kale ma ahan, waxay ka imaatay Third stimulus check markii la pass garinaya 1400 1.9-kii lacagihii stateka loogu talagalay waayo oo ilaa hadda ay federaalku siinayso. Lacagahaasna wax kale looma siin, waxaa loogu talagalay dee dadkeeda degan oo idinku kamid tihiin inay ku caawiyaan, ayagoo u isticmaalayaan qaabab kala duwan, si qofba qayb. Marka maalinba state baa soo baxoo dhaho, "Yee, aniga saan baan ku samaynayaa." Sidoo kale California oo kale iyadana stimulus check ahaanay u socotaa oo dadkeeda u siinaya. Stateyada, gobolada qaarkood ay kala proposal le maraysaa, way soo waxeeyeen, laakiin for sure waxay tahay lacagtan inay isticmaalaan oo ay qaybiyaan meeshay rabaan ba ha ku bixiyeen by December 31st, because wax kasta sanadkii loogu talagalay ma dhaafayaan. Hadday dhaafaan, dee meeshay ka imaatay u noqonaysaa. Marka waxay ku qasbayn say u isticmaali lahaayeenba inay ka dhammeeyaan oo isticmaalaan, oo at least yani sanado badan bay socon kartaa lacagtooda haysan karaa, laakiin at least inay sheegaan wadadii furaan ay u isticmaali lahaayeen. Marka stateyo badan iyo gobollo kalena way soo socdaan oo ayaguna ka dhawaanjin doonaan say u isticmaali lahaayeen iyo meelaha ay ku pay garaynayaan. Qaar waxay ku pay garaynayaan, mostly ugu badan waxay ku pay garayaan dadkoodii coronavirus waqtiga shaqeynaya, hadday ahaan lahayd macalimiin, hadday ahaan lahayd dhaqaatiir, hadday ahaan lahayd nurse, hadday paygooda ku darayaan oo payga ugu kordhinayaan oo checkgay qaadanayaan ugu kordhinayaan, iyo hadday dadka dhan siinayaan oo caadi u siinayaan. Hadda California oo kale laiskuma xujeynaya macalin iyo macalin la-aan, waa just uun dadka low income-ka ah waaye, oo hadda waxay maraysaa 75,000 iyo ka yar dadka sameeya ayaa oo tax return xaraystay ayaa helaya lacagtaas, oo at least waa inaad tax return xaraysaa si aad ku heshid. Awal hore waxay ku bilaabeen dadka 30,000 sameeya had 600 bay qaybiyeen. Haddana way soo jeesteen, waxay dhaheen another round waaye, qayb kale oo ayaduna sidoo kale siinaysa dadka 75,000 sameeya iyo wixii ka yar 600, cunugiina 500. Qofkii yani familykii 600, cunugii ay haystaana waa 600. Marka waxyaabo badan baa soo babaxaya. Sidoo kale still packagekii waan track garaynaynaa, inkastoo hadda soo babaxaysa waxyaabihii loo isticmaali lahaa haddana, laakiin yaa mardhow insha Allah waa lasoo fasaxayaa. Dee stay tuned, la soco Fatuush Family channelkayga, markasta isha ku haay. Waxaan jeclaa waxyaabo badan inaan ka hadlo. Waxaa jira dee dadka communityga su-aalo badankood ay soo weydiiyaan, waa isku dayaa inaan uga jawaabo. Sidoo kale channelka kale soo booqda, because waxaan uga jawaabaa su-aalaha child tax creditka. Hadda badanaa inta ma keeno haddii update ay ka soconin child tax creditka, xaggaas baa waalidiinta ugu waxeeyey. Soo qofkii raba channelka cusub ha ku sharfo, hana kusoo booqda, hana kusoo daawado. Su-aalo badan oo qabtid ayaan kaga jawaabaa xagga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.